Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan ee daawadayaasha qiimaha lahow, waa mar kale iyo barnaamijkii Ardaaga Aamina. Maanta waxaan Ardaaga Aamina kaga hadlaynaa qodob muhiima oo ah xuquuqda haweenka iyo caruurta. Ardaaga Aamina waxaa iigu marti ah caawa Rooda Cali Sheekh oo ah gabar Soomaaliyeed oo London degan, hase ahaatee u dhaqdhaqaaqda xuquuqda haweenka iyo caruurta. Rooda waa aasaastada iyo agaasintada ururka Hiilo, waxaana ay u qaabilsan tahay ururkaas. Haddana marka iyadoo aasaastay oo agaasimo ka ah, badanaa ka shaqeysaa u dhaqdhaqaaqida ama u doodida dhinaca caafimaadka. Aniga iyadu wareysigan waxaanu ka isku dayaynaa inaanu kusoo koobno ama aan kaga hadalno xaaladaha guud ee haweenka iyo caruurta, xuquuqdooda, iyo annagoo hoos usii daadegi doona oo qodobo muhiima ka hadli doona. Marka hore waxaan rabaa Roodo inaan soo dhaweeyo. Roodas, kusoo dhawo barnaamijkayga Ardaaga Aamina.
Aamina, aada u mahadsan tahay adiga iyo bahda Kalsan TV intaad igu soo casuunteen barnaamijkan muhiimka ah.
Waa tahay Rooda, barnaamijkan hore usii gelaynaa. Waxaan rabaa inaan horta marka hore aanu si guud uga hadalno dhibaato fara badanaa jirta haweenka iyo caruurtaba haysata. Bini aadamkuna sidiisaba faa'iidada uu haysto wuxuu ka xusuus og yahay dhibaatada haysata. Haween fara badan oo nolol fiican haystaa jira, haween fara badan oo waxbartaa jira, caruur iyagana nolol fiican haystaa jira, laakiin inteena badan dhibaataa haysata dadkii. Bal adoo intaanu barnaamijka intiisa kale u gudageli, adoo soo yaro koobaya, waxaad dulmar iigu sameysaa, maadaama waxaan ay hawshaaday tahay oo aad tahay qof u dhaqdhaqaaqda xuquuqda haweenka iyo caruurta, xaaladda guud ee haweenka iyo caruurta ku sugan yihiin hadda ee aada la socoto xaggee mareysaa?
Mahadsanid, Aamina. Waxa Soomaali ka socda hadda, especially xaaladda haweenka Soomaaliyeed, waxaa lagu tilmaami karaa ereyga la dhihi karo femicide. Femicide-na waxaa lagu qeexaa inuu yahay dilitaanka haweenka ama dhibaateynta dhibkaas ama dilitaankaas oo ugu imaado ragga. Dhibkaas iyo dilkaasna waxaa loogu geystaa keliya waa haween. Marka waxaanan dhihi karnaa dhibaatada femicide kama dhacdo Soomaali keliya, wadamo badan ay ka dhacdaa. Waxay ka dhacdaa Mexico, waxay ka dhacdaa India, waxay ka dhacdaa Argentina. Marka Soomaaliya waxa waa wadan islaam ah oo la dhihi karo ilaa 90% waa dad muslimiin ah. Islaam markaa maqashid, ereyga aniga maskaxdeyda soo galaya waxa waaye waa nabad. Marka su-aasha waxay imaaneysaa, gabadha Soomaaliyeed xaaladeeda ma nabaday ku sugan tahay? Nabad may ku sugan tahay markay guryahooda joogaan? Nabad ma ku sugan yihiin markay jidadka marayaan? Nabad ma ku sugan yihiin markay shaqadooda iyo danahooda gaarka ay u baxaan? Especially nabad ma ku sugan yihiin xitaa markii la dhaho online oo dad ummadda ay sharafto oo la dhibaateynin ma yihiin? Ilaahay qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay, wuxuu dhahay: "Qofnaha ka cabsaninaha, aniga iyo caabuda." Waxa waaye suuradda 5, aayadda shanaad, suuradda 44. Marka waxa waaye haweenka Soomaaliyeed miyaa dad cabsi ku nool? Cabsi may ku nool yihiin mase nabaday ku nool yihiin? Su-aashaasna waxaan weydiinaa ummadda Soomaaliyeed.
Okay, maxay kula tahay marka adigu hadda su-aashadaa kusoo celinaa, cabsi fara badan oo ay ku nool yihiin dumarka Soomaaliyeed ma jiraan?
Way jiraan, oo haddaan fiirino hadda, especially baryahan warbaahinta, waxaan maqalnaa cases badan oo kufsi ah oo wadanka dhan ka dhaco. Waxaan aragnaa in caruurta yaryareed xitaa gabadha iyadoo saqiir ah inaysan ka fakanin cabsidaas iyo mataqaana kufsigaas iyo dilkaas iyo dhibaatadaas. Waxaan ognahnay in gabadha markii la qabo oo nin xun ay kusoo aado, hadday reerkeeda xitaa u dacwooto, in la dhaho: "Aamus, samir, ha hadlin." Weliba u malaysa dhibka in lagu tartamo. Aniga 20 sano dhib kusoo jira, adi hadda 5 sano ku jirtaa, iska aamus. Marka waan aragnaa domestic violence, waxaan aragnaa child sexual abuse.
Shaqaaqooyinka oo khilaafaadka qoyska ka dhex dhaca.
Ha, marka haddana alxamdulilah, because of technology, waxa waaye wixii.
Secret maaha anymore, banaanka yaalaan oo maalin walba mediahan ka aragnaa oo gabdho badan oo nimankooda ay dileen, ay even xitaa familiyadooda ay markii la dili kadib ay ka shalaynayaan, ay dhahayaan: "Haddaan gabadheena dhagaysan lahayn, haddaan gabadheena caawin lahayn, maanta ma dhimateen." Marka waxyaabahaas waxa ay indication haddii lagu sii daro xitaa gudniinka, dad badanaa ku dhahaya gudniinka waa la joojiyey, laakiin waan ognahnay taas inaysan run ahayn oo hadda sanad ka hor gabar yar ay ku dhimatay iyadoo la gudaa.
May hala joojiyo, laakiin kuwii hore la gudayaaba nool, soo maaha? Annagii waaweynaayo nala soo guday oo nala soo googooyay ayaa nooloo nafta nagu jirtaa weli, oo maxay toon weliba da'dii shaqada ku jirna weli oon howlgabin.
Markhaatiya un joognaa, yes.
Marka joojintii waxay ma tarayso haddii la joojiyo xataa kuwii hore loo guday oo dhan iyo generation dhan oo la gudayo la googooyaa jooga. Marka laakiin hadda arrintii waxay noqotay arrintu waa maalin walba maalinta ka dambeysa, Rooda, hoose u sii dhacaysaa, waa sii xumaanaysaa. Hadda waxaa sida adiguba soo hadal qaaday, waxaa meel walba ka jira kufsi, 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 kufsi. Kufsigii weliba gabdho qaangaara lama kufsanayo mar horta isagu maruu bannaan yahay ma jirto. Gabdho qaangaara lama kufsanayo, caruur baa marka ay taagan tahay, caruur qaarna in qudhaba laga jaro oo nafta la dhaafsiiyo. Marka waxaas oo dhan baa waxay soo gelayaan xadgudubyada haweenka iyo caruurta ka dhanka ah. Sideedana kalamaba haraanba haween iyo caruur.
Sax.
Marka ilmihii la kufsanayay hooyooyinkoodu inay nabad qabaan makula tahay adiga?
Maya, waxyaabaha oo kufsiga caruurta cunuga u nugleeya waxayba ka mid tahaybo in ma taqaannaa gurigaas hooyadaas ay tahay hooyo keli ah oo aaba joogin, waxay tahay hooyadaas hooyo dhaqaale yar haysato, hooyadaas inay tahay hooyo ma taqaannaa dhimirkeeda uusan fiicnayn. Marka dhibaatooyinkaas dhan markay jiraan, cunugaas he or she more likely in ma taqaannaa la abuse gareeyo.
Rooda, waxba waxbaa keena, wax iska imaanayo oo cirka ka soo dhacaya ma jiraan, ama habeen inta la seexdo subaxi lagu soo baraarugaayo oo dadka madaxooda ku soo dhacay waxaa sameeya ma jiraan, waxba waxbaa keenay.
Sax.
Badanaa markii gaboodfal dhaco raggaa la eedeeyaa, markay wax dumarka gaaraan raggaa la eedeeyaa, markay wax caruurta gaaraan raggaa la eedeeyaa. Laakiin meesha waxaa taalla oo dhabtuna tahay, markaan dhabta ka hadalno, raggu ha noqdaanoo wixii wax gaboodfalayay, because waa jinsiga kale ka soo horjeeday ee dhadiga waaye. Waa lab, okay, iyaga ayaa wax kufsada waxay, laakiin problemkii dumaraa qayb ka ah. Waxay qayb uga yihiin waxa waaye wax hala qariya dhahayo, hala waxeeya dhahayo, dumar ay u badan yihiin. Taas marka see ku dhici kartaa dumarkii oo la leeyahay xuquuqay ka maqan tahay oo waa la abuusaa oo waa lagu gaboodfalaa, caruurteedii oo la leeyahay waa laga daba abuusaa oo waa la kufsadaa, haddana inay dumarkii horseed u noqdaan in wixii la qariyo?
Horta su-aaltaas aada u fiican waaye. Aniga laakiin ma jeceli markii la dhaho ragga iyo dumarkaba ma taqaannaa labadood waa qaldan yihiin. Maxaa yeele taas khatarteeda leedahay. Waxaa fiican mas'uuliyadda qofka leh in korka laga saaro. Markay noqoto kufsiga caruurta, 90% waxa wax kufsado waa rag. Waxay kufsadaanne saqiirinta gabdhaha ah, because ani ma jecli magaca xitaa gabar la dhaho, because gabar waxay noqon karaa confused Soomaaliga markii loo sameeyo. Aan waxaan jeclahay saqiir inaan uga waco oo taas inay tahay inuu caruur ay tahay in la sheego.
Halaka caruur le lama kufsado, aan kaa dhex galay. Caruur waxaa la dhihi karaa qofka da'da qaangaarka ka yar, laakiin qofka da'da qaangaarka ka weyn iyadoo weli dhalinyaro ee caruur ma aha.
Waa fahmi karaa, laakiin kufsiga laba kale kufsigan waxa waa qaarna waxa waaye waa gabdhaha oo pre-teenska ah oo teenager gaarin, iyo qaar ma taqaannaa 15 sano ilaa 18 sano ah, iyo qaar ma taqaannaa dad waaweyn ah oo xitaa waan aragnay ayeeyo la kufsaday.
Kasii weyn.
Marka caruurtina waa gooni. Marka waxaa la rabaa markay noqoto kufsiga, markay noqoto domestic violence waxa loo yaqaano, dhibaatada qoyska ku dhaco oo ma taqaannaa waxa sameeya waa ragga waay, waa 90%.
Dhibaatada qoyska ka dhacaysa.
Waxa wax kufsada waa ragga. Waa waxa wax dilo waa ragga, ma fahamtay? Xitaa markay noqoto murder, markay noqoto waxa waa nimankaa sameeyo. Marka waxaan rabnaa taas inaan clear ka dhigno, ummadana ay fahamto. Marka mas'uuliyadda marka waxa waaye waxa ay mana jeceli aniga genderkii oo victimka ahay in korka laga saaro, maxaa la dhahaa, eedeynta, Because taas naftirkeeda qaladay noqonaysa, waxaan gelaynaa victim blaming aan gelaynaa. Laakiin markii oo waxaa is leedahay idinkaaba jinsigan haweenkaa la dhibooyaaye, maxay tahay sababta aad, maadaama ilmihii wiilashan idinka aad dhasheen qaarkiin idin ay qabaan, maxay tahay sababta aanan ugu dhiidhinaynin? Marka qofku wuxuunan taas waxay noqon arrimo badan ay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa wadankii oo system ku dhaqmanayo oo nimanka ay u taliyaan oo haweenka inay iska raacdo keliya ay yihiin oo loo taliyo. Waxay noqon kartaa maxaa la dhahaa, lacagta markay noqoto dhanka dhaqaalaha ah, oo waxaa waaye gabadha dhibaatooyin badan oo ninkeeda ku sameynaya inaysan waxba ka dhihi karin, maxaa yeelay hadduu isaga biilaayo ama aabaheed ama hooyadeed ay guriga la joogto, ama xitaa haddii iyada waxba loo qabanaynin. Waa aragtay Soomaaliga xeerka dhaqanka korkaa laga ilaaliyaa gabadha. So qofka inuu marka systemkii iyo bulshadii kasoo horjeedsado waxay noqonaysaa dagaal badan. Qofka marka isagoo dhibaatooyin badan ay gaarayo, kufsi gaarayo, abuse maskaxiyan gaarayo, jirdil gaarayo, dhibaatooyin kale gaarayo, haddana systemkii wuxuu u baahan yahay inuu fahmo horta wax ku dhacayo inay qalad tahay. Wuxuu u baahan yahay dhibaatada meesha ugu imaanaysa inuu fahmo. Wuxuu u baahan yahay inuu lacag iyo ma taqaannaa iyo caawinaad kale oo uga bixi karo dhibaatadaas uu heli karo. Marka waxaa jiro factors badan oo keenayo haweenka inaysan waxba ka dhihin. And also waa ognahayna qofka markii noloshiisa dhan dhaawac iyo qaylo iyo dilitaan iyo xumeyn, naxariis dhan la tusinin, qof kale siduu ugu naxariisto way adag tahay, ilaa naxariis ma yaqaano.
Waa runta, adaa taada haystee. Waxaa laga yaabaa qofkan dumar ah inay wiilal iyo gabdhaba isla dhashay.
Sax.
Okay, wiilasha wax kufsanaya dumaraa dhalay.
Sax.
Ya. Sababtaa uu leeyahay dumaraa qayb ka ah waxa waaye, haddii lagu abaabiyo wiilkan, dadkoo dhan adaa ugu fiican, adaana waxoo dhan basanka kaga kaadsha, gabdhuhuna waxba ma aha. Environmentigaas ama deegaan bay-ad noocaasa hadduu wiilku ku abaabo oo uu ku weynaado oo gabadha agtiisa iyadoon qiimo ka lahayn oo uu koro oo qaangaar noqdo, ibtiisu biya yeeshaan, gabar kale ma dhowrahay kula tahay adiga?
Ma dhowraayo.
Soo kufsigii sahli maayo inuu gabar kale ku xadgudbo.
Sax, because waxa waaye waxaa la siiyey power ka weyn uusan xamili karin, maxaa yeelay cunugaas Xaqna uma laha, mana xamili karayo, because waa cunug yar asiga naftarkiisa.
Unan xaq u lahayn.
Marka in la dhaho walaasha waxaa artida ku samayn kartaa, waa dili kartaa, inay kuu dhaqday, kuu karisay, kuu maxaa la dhahaa, lex jeclaysi xitaa markino ummad oo mataqaana wiilashii gabdhaha kala jecel, oo maanta wiil boqolow waaye la dhahayo, oo diinta xitaa si qalad loo fahmayo. Markii la dhaho waryaa boqolow adiga tahay, looma fasirin diinta waxay ka wada 100-ka iyo 50-ka. Waxaa laga dhigtay adigii waxaa boqolaa tahay, iyadana 50 waaye, waa kala qiimo fiican tihiin. Taasna waa ognahay inay run ahayn.
Horta diinta xuquuq badan ay haweenka siisay.
Sax.
Laakiin dadkii baa hortaagan inay xuquuqdii diintu haweenka siisay inay siiyaan haweenkii.
Sax.
Ma fahamtay? Oo horta diintu eedda ma leh, eedda waxaa leh bini aadankan sida turubkii jaabka ku wata diinta, oo markay rabaan inay wax ku duudsiyaan, inay xaq ku duudsiyaan, diinta lasoo baxaya si ay xaqa u duudsiyaan. Ma fahamtay? Dadkana markay rabaan inay ku beer laxabsadaanna diinta lasoo baxaya oo ku beer laxabsanaya. Diintan haddii sideeda loogu dhaqmo, dhinaceeda adag iyo dhinaceeda jilcanba haddii sideeda loogu dhaqmo, oo dhinaceeda sharciga iyo dhinaceeda naxariista xambaarsan sideeda loogu dhaqmo, horta wax ma halaabayaan. Hadda laakiin kufsigan Rooda waa farabatay.
Taas waa kugu raacsanahay.
Waxaa taagan tahay yaa wax ka qaban kara, war yaa conceptigan dadkan iyo waxaan ay haystaa bedeli kara. Kufsigii markuu dhaco waxaa kaaga sii daran dhibanihii dhibki kale oo uu la kulmayay.
Sax.
Waa yar tahay in prosecution la gaaro oo court la keeno kufsi. Court inta la keenay sideedii loo fuliyey ma jiro badanaa Soomaaliya.
Waa runtaa. Maxaa aniga horta haddii la dhaho mas'uuliyadda way badan tahay. Waxa waaye aniga mar walba waxaan jecelahay dhib hadduu jiro si collective ah in ma taqaannaa mas'uuliyaddana loo qaato, xalkana loo keeno, Loo raadiyo.
Loo raadiyo.
Marka kowga hore waxaa aniga aan eedeynayaa culamaa udiinka, maxaa yeelay diinta Ilaahay iyagaa ma taqaannaa ka hiiliyey. Maxaa yeelay haddii ay mar walba ay gabdhaha baraan xaqa lagu leeyahay, Laakiin aysan barin iyaga xaqa ummadda ay ku leeyihiin, aabood xaqay ku leeyihiin, hooyada xaqay ku leeyihiin, ninkooda xaqay ku leeyihiin, bulshada xaqay ku leeyihiin. Haddii la barin gabadhaas xaqeeda na ma taqaano, sida loogu istaagana ma taqaano, cunugay iida beri dhashana ma bari karto. Marka hooyadii ja waxa waaye haddii iyadoo victimkii haddana mas'uuliyaddii korka laga sii saaro, aniga waxaan u arkaa unfair. Marka culummada waxaa la rabaa Soomaaliyeed inay Ilaahay ka cabsadaan. Ilaahay maxaa la dhahaa, wuxuu dhahay bini aadanka waa karaameeye. Ilaahay ma dhihin nimanka waa karaameeye.
Waa runtaa.
Ya. Marka waxaa la rabaa inay saas karaamadii uu Ilaahay na siiyey in gabdhaha la baro, loo naxariisto.
Taas horta
Aniga markaan Islaam maqlo waxaan maqlaa naxariis iyo waxaan maqlaa justice, ya, cadaalad iyo naxariis.
Ii naxariisaa.
Ya, qof walbana waxay leedahay xaq, xaqeeda in laga soo baxo. Marka dhibaatada markay noqoto maxkamadaha, hadda aniga 2016 markaan Soomaaliya tegay, waxaa la ii sheegay cunug yar oo 6 sano jirtay oo la xoogay. Maxkamadda markii la geeyey, qaadigii uu dhahay gabadhan 6 jir waaye, kufsigan ma xasuusanayso, laakiin ninka reer ayaa sugaayo, therefore waa la sii daayay. Marka taas waxay ku tusaysaa maadaama uu isaga nin yahay inuusan u damqanin gabadhaas saqiirta ah. Ya, also waxay ku tusaysaa jahliga qaadiha ahaado, maybe sharciga inuu yaqaano, laakiin when it comes to dhanka dhimirkii, dhankii dhaawacii bulsho ahaan ka soo gaaraysa cunugtaas saqiirka ah oo nolosheeda inta ka dhamaysa ay kula noolaanayso inuusan fahmi karin.
Calaa kulli xaal kufsiga sii dhiirogeliya, kufsiga inuu socdo ayuu sii dhiirogeliya kaa qaadigaahay.
Wuu sii dhiirigeliyaas. Ha. Ha.
Waa gartay.
Mhm.
Okay, aan kala qaadno marka, because marka la dhaho xuquuqda haweenka carruurta wax weyn oo fara badan waaye.
Ha. Sax.
Shaqaaqooyinka qoyska ka dhexdhaca, domestic violencega, iidan kaligeeda iidan intaasoo kale waaye. Aan u kala qaadna marka gabadha soo koraysa oo sabiga ah guriga hooyadeed iyo aabeed joogta, hadday labada waalidba u nool yihiin, iyo gabadha la qabo oo ninku qabo oo xuquuq ka rabta, labadaas aan kala qaadno. Ninba waxaa la yidhi waxbaa u daran.
Mhm.
Hadda midda noo daran waxayba tahay in carruurta noo badbaadaan.
Sax.
Hadda carruurteed noo badbaadin la. Kufsigan meel walba ka dhacay, qof walbana waa hadashay, qof walbana si u hadashay, oo markii jahawareer yimaado dee waa la wada hadlayaa oo dhibaata ay timaado. Hase ahaatee Rodoy, waxaa la rabaa wax ABCD ah ama bata jaxa ah ha wixii loo maro. Cadaaladda iyo aad ka dhawaajisana, naxariista iyo cadaaladda, naxariistaa horeyso. Bas daada adigu dhibanaha u naxariisan, cadaalad u raadin maysid.
Mhm.
Ya Soomaalida hadda ma kula tahay adu dadka dhibanayaasha ee la kufsaday carruurta ah inay u naxariisana ma kula tahay?
Walaahi waxyaabaha aniga hurdo la'aanta igu riday ka mid tahay, maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagaa waxaa ahayd tusaalaha qof ibni aadanka, tusaalaha ummadda Soomaaliyeed, tusaalaha ummadda muslimiinta ah. Marka isaga hadduusan weligiisna haweeney gacan u qaadan, weligiisna carruur gacan u qaadan, waxaan is dhahaa naxariis daradan ciyaalka lagula dhaqmay haweenka intay naga soo gasheen. Ani marka waxaan gaaray conclusionka inuu yahay dhaqanka Soomaalida oo reer guuraaga ah inuu nooga yimid. Marka waxaan rabaa kaas in lala dagaalamo oo diinta Ilaahay lagu dhaqmo, number 1. Number 2, nabigeena calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay qofkaanan u naxariisanin carruurta iyo dadka waayeelka ah ummadeyda kama mid aha. Marka taas waxay ku tusaysaa
Marka nabiga ummadiisuba haddaad ka baxayso bilaa naxariis haddaad uga baxayso.
marka islaamnimadii marka xitaa calaama su'aal markaas ay soo gelayso. Dhaqan ahaanna waa aragnay ilmahaasaan ula dhaqanno, waa la iska dhalaa, banaankaasa lagu dayaa, cunto iyo cabitaan in la siiyo waa laga yaabaa, laakiin waalid ahaan mas'uuliyaddaada kugu weyn oo ku saaran waxa waa cunugaas safetygiisa, sa u badbaadi lahayd jirkiisa, maskaxdiisa, caafimaadka dhimirkiisa iyo caafimaadka jirkiisa kale. Waxyaabaha kale u baahan in la isweydiiyana waxay tahay, haddii aan dhahno waxaan nahay ummad jecel haweenka iyo caruurtooda, ya, oo markii laga hadlo tan xijaabka, hadda maanta I'm sure Xamar ma ku dhex socon kartid xijaab la'aan. Cunuga laba jirka intuu soo cararo marada kuu toosinaya haddee kaa dhacda xitaa. Marka haddii aan ay tahay gabadha cooradeeda aan u ilaalino, maxaa yeelay inaan iyada xafidnana waa rabnaa, ummadana inaan wanaageeda inaan aan u zaa'idiyaan rabnaa. Ma gabdhaha saasaa loo dhahaa ha isxijaabaan? Haddiise xijaabka important yahay, maxaa gabdhaha cooradooda loogu xijaabi waayo oo markii la xoogo Sida loogu qaylinayo maradan kore, maxaa marka jirkeeda dhaawac lasoo gaarsiiyo gabadha saqiirta ah? Tan weyn meel hanoo taalabo, tan saqiirta ah maxaa loogu guban waayo?
Waa su-aal fiican waay, meesha ku jirta waay. Mana umalaynaya in jawaab loo helayo. Midda kale, culimmada qofba waxbaa looga dhawaadaa. Qofka dhakhtarkaa daawaa loo doontaa inuu cudur marka kugu dhaco ku daweeyo, qofka injineerka wada inuu guryaha wadooyinka noo dhiso. Culimmada waxaa loogu dhawaanaya waxa waaye inay diintii ku takhasuseen oo diintii Ilaahay, kalaamkii Ilaahay inay yaqaanaan, xadiidkii iyo qur-aankii. Okay, culimmada ayagaa yiri ilmaha xataa dadka maca kuwa yar xataa hala xijaabo, annagoo og diintu inay xijaabka xadaysay oo ilmaha sabiga oo yar aanu xijaab ku waajibin oona korkiisu cawro lahayn. Ma fahamtay? Ilaa ay quruxdeeda ka soo baxdo, xataa yaqaan gaari gaari, laakiin markay 9 sano iyo meelahaas ay timaado kadib gabadha quruxdeeda soo baxaysa, markaas hala xijaabo. Okay, qofka waayeelka ah oo waayeelka ahna waa laga cafiyey, idana diinta xijaabka waa ka cafisay. Okay, culimmada ayagaa nagu yiri si gabadha ay u asturo waxay wax kasta iyo shar iyo shaydaan, because kufsigu waa shar iyo shaydaan. Shar iyo shaydaankii lahaa ha laga xijaabto waayo kufsiga. Shar iyo shaydaan si ay looga gabadha uga badbaado, hadday 3 sano jirto xataa ha la daboolo. Ayaga waaye, ayaga waanadoodii waa, annagana shacabana waxaan ku qasbanaa inaan waanada culimada raacno maadaama culimadeena yihiin.
Waana la raacay.
Laakiin haddana Xijaabkii
May, waa ummadda way raacday, laakiin waxaa mucjiso eh.
waa la raacay, laakiin xijaabkii maxaa loogu badbaadi waayey?
And that is very important as well.
Ha.
Waxyaabaha
Gabadha xijaabneeda maxaa loo kufsada? Cawradeydii waaba la daboolaba.
Taas waxay ku tusaysaa in gabadha Soomaaliyeed god ha kaaga jirto ama guur ha kaaga jirto, Oo Ilaahay loogama cabsado gabadha Soomaaliyeed.
Diinna ku fakanayn.
Maxaa yeelay Ilaahay mar walbuu kuu jeedaa. Qofkaad jidkaas ku gardaraysanayso, ku caynaysa, Ilaahay wuu kuu jeedaa. Xaaskaaga markaa guriga isa joogtiin aad dilaysid, Ilaahay wuu kuu jeedaa. Dadka kaleba si kale ula dhaqma, Ilaahay kama dhuumi kartid. Marka Ilaahay loogama cabsadee, aabbaheed iyo qabiilkeeda looga cabsadaa.
Aadanaha looga cabsadaa.
Taasna waxay ku tusaysaa oo inoo sii gudbinaysaa in dadka Soomaaliyeed ay noqdeen dad caabudo
Dad kale.
qabiilka caabudo.
Dad kale iyo Qabyaaladda haade.
Qabyaaladda caabudo, aanan Ilaahay caabudin. Maxaa yeelay caabudaada lagu sheegay waxa waa diinta Islaamka, waxa waa sharci waaye, sharci ummadda kala hagaysa, sharci ummadda xuquuqdeeda kala siinaysa, deganaansho keenayso, maxaa la dhahaa, bashbash iyo barwaaqo lagu helayo waaye. Marka kii Ilaahay ma raacoosid, kii qabiilkooda raacoosaa. Tusaale ahaan haddaan ku siiyo Caasha, Ilaahay ha u naxariisto, waana saqiirad.
Caasha
Waxyaabihii igu caloosha aanan ka seexa waayo oo habeenii maalin hurdada iga qaaday waxay ahayd markii la yiri dhoocil xun maa niman rag ah loo dilaa, number one. Number two, in dadka badan ay dhaheen annaka qabiil hebelaan nahay ama region hebelaan degnaa, annaka ilmaha ma faro xumeyn, laakiin region hebel ilmaha way faro xumeeyaan. Anigana waxaan ummadda Soomaaliya aan u sheegaya taas inay been tahay oo qabiil inuusan dhaxal gooni uusan u helin ee meel walba ay Soomaaliya ay ka dhacdo.
Beentood waay. Gobol kuma eka Gobol laguma eedeyn karo kufsi.
Sax.
Kufsadayaashu meel kastay joogaan.
Sax. Marka taas waxay ku tusaysaa xanuunkii iyo dhaawicii iyo naftii la waayey oo Caasho sida loo dilay meel walbay taallaa oo miidiyaha waa laga hadlay. Dadka ma dhaqaajinin.
Ilaa haddana cadaalad may helin dheh.
Ilaa haddana cadaalad ma helin.
Uma eka inay helayso.
Mana helayso. Dadka ku dhaqaaqin dhiigooda kuma ayaan wax yaraa Facebook laga qayqayliyey and that was it, ya.
Marka normal ay noqotaa.
Marka waxaan is dhahaa, maxay tahay ummaddii wixii ku dhacay oo maanta ummad walba waxaa lagu gartaa, la dhahaa, wanaageeda siday mataqaanaa ay u dhaqaaleyso dadkooda tabarta yar. Dadka tabarta yar waa caruurta, waa haweenka, waa waayeelka, waa dadka naafada ah. Marka haddii caruurteena sabiga ahay oo maanta beri mustaqbalkii ummadda, because gabdhaha la xoogayo xasuus inay Soomaali xasuusnaato Waa macalimiintii berri.
Waa macalimiintii berri, dhaqaatiirtii berri, Kalkaaliyaashii berri, maxay toon, hooyooyinkii berri.
Hooyooyinkii berri. Marka dadkaas ummad saas u dhaawacsan haddii maanta loo hiilinaynin, xaqooda la siinaynin, dadka ka xoog badan gardarada laga celinaynin, see noqonayaan berri dadkaas? Ma dad noo damqanaya noqonayaan, mase dad waxay noqonayaan Soomaalinimo iyo Islaamnimo?
Iyo reerkay ka dhasheen banacaan.
Aniga midda adiga midaas dad ka seexan wada, aniga tan kayska Caasho midaan ka seexan waaye waxa waaye nimanka kufsada waxay ka dhasheen dad rag qabiilo laandheerayaal ah, ayaduna waxay ka dhalatay qabiil yar. Ya anuta aan ka seexan waayey oo aan ka seexan waayey waa taas waaye. Ilaa hadda markaan soo xasuustaba waa carooda caro, waxaan gaaraa meesha ugu dambeysaan gaaraa. Taas horta waa adu Rooday, kaas waa tii waddanka. Halkan macalimiin oo dugsi dhigaan, haddaba macalimiinta dugsiga qur-aanka aa ilmihii faraxumeeyaan, aduu Soomaaliya iska badaaba. Halkan aan joogno waa wadankan boqortooyadii aanay qoraxda ka dhicin beri loo lagu magacaabay oo dunida oo dhan gumaysanaya, ee sharcigu ka jiro, ee boolisku ka jiro, ee waxba ka jiro. Ma fahamtay?
Aha.
Waxaan rabaa marka inaan su-aal adag ku weydiiyo, dad badanna ku adkaa doonta, laakiin ay qasab tahay in la isweydiiyo. Laba macalinaa jira meesha, saddex macalinaa jira. Macalinka guriga waa hooyada iyo aabaha. Macalinka kale waa kan qur-aanka, because kaasaa horeeya iskoolka. Ilmaha annaga gadaalaan ka geynaa, qur-aanka horgeynaa. Macalinkii qur-aanka ee caadada dhaqanka ee afka canuga xaaraanta ka jaraa lalahaa ya iyo ku xadgudubka caruurta. Anigu horta waxaan rabaa inay isu kay qabtaan. Marka aqligayga ilaa hadda waa qaadi laya macalinka qur-aanka inuu cunuga faraxumeeyo, waana dhacdaa, wax la nabaayo ma ah.
Okay, maalin dhexdaas waxaan sameeyey program ugu magac daray "Maxay tahay xiriirka ka dhexeeyo macalinka dugsi qur-aanka iyo ilmaha la kufsado?" Dad badana igula soo xiriireen Facebook pagekayga oo dhahay, "Roodo, macalin dhanoo qur-aan baraaya sidee ugu mataqaana u afgaarta, u aflagaadaysay?" Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay fahamto, walaalayaal, diinta Ilaahay waa perfect ya, diinta Ilaahay waa ceebka saliin.
Waa ceebka saliim.
Laakiin qofka muslimka ceebka saliin ma aha. Marka labadaas rabaa ku war in la fahmo. Waxaan kaloo rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan fahamsiiyo dadka caruurta ka helaan oo la dhahayo pedophile-ka la dhahayo, waxa waaye dad aada u dabeecad wanaagsan. Maxaa yeelay dadkay rabaa inay sambaati ka diyaarsadaan. Dad waxa waaye mar walba 90% waxa waaye qof cunuga yaqaano waaye, ee cunugay farxumeen oo cunuga yaqaano. Ma aha qabiil gooni ma aha, qabiil walbuu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa aabuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa adeeruu noqon karaa, wuxuu noqon karaa abtiyuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa macalin dugsi, wuxuu noqon karaa askari, wuxuu noqon karaa maxaa la dhahaa, qaadim, wuxuu noqon karaa maxaa la dhahaa, haweeneyna way jiraan ilmaha farxumeeyaan, laakiin ma badna, tiradooda way yartahay. Marka waxaan rabaa inaan dadku u sheego farqiga u dhexeeya dugsi qur-aanka iyo maxaa la dhahaa, kufsiga. Qofkan ilmaha rabo mar walba wuxuu shaqo ka raadsadaa meel uu ciyaalka ka heli karo, shaqo ciyaalka uu ka heli karo.
Qofka raba inuu ilmaha faraxumeeyo
Xumeeyo wuxuu raadsanaa meel uu ciyaalka ka heli karo.
ka Sahlanta inuu ciyaalka gaaro. Okay.
Marka kan markuu macalinka iskoolka, tusaale ahaan haddaan barbar dhiga kan dugsiga, kan iskoolka waxaa laga rabaa shahaado inuu aqoon leeyahay. Waxa waaye iskoolka waa aragtay Waa lasoo hubinaa wadankan, laakiin Soomaaliya ma ogi, laakiin wadankan waa la baaraa.
Inuuna dembi gelina lasoo hubinaa xataa. Wadankan
Maxaa la dhahaa, tan kale iskoolka waxa waaye waxaa joogaan dad badanoo waaweyn. Marka cunuga inuu keli ku noqdo oo jaanis ku farax xumeeyo uu ku helo waa adag tahay.
Waa adag tahay, jaaniska adag, ha.
Laakiin macalinka dugsi qur-aanka keligiisa ilmaha dhan haayo, intaasoo saacadoodayna u joogaan.
Intaasoo kontaroolna ma soo maraayo, wax la wuxuu yahay lama garanayo.
Haddiiba la maqlo macalin dugsi qur-aanaan lahay, hooyada gurigeeda u fureysaa, lacagaa la siinaa, waa la soo dhaweynaa.
Bes. Waa la aaminaa.
Waa la aaminay, ilaan qof waxa waa kalaamka Ilaahay baraayo.
Waa qur-aan dadka baraayo.
Qaladna ma aha, waa wax normal eh in qofba la aamino. Marka waxaan rabaa marka ummadda inaan u sheego, walaalayaal, xitaa markuu magaaladan ilmo ku farxumaysto, wuu baxaa magaalada kaloo tagayaa, dugsi qur-aan uu ka furayaa, mana la yaqaano.
Meel kale tagayaa, oon laga aqoon. Ama laga yaqaano.
Marka waxaan rabaa aniga hooyooyinkii aabooyinka Soomaaliyeed ilmahooda inay ilaalsadaan, ilmahooda inay baraan akhlaaq, jirkooda
Inaan la taaban.
Kastuumaha qof siib ku dhihi karta male, hooyo keliya markay ku nadiifinayso. Ya, ilan aabayaasha Soomaaliya ma u qubayaan ilmahooda.
Wax ma nadiifiyaan, ha.
Hooyo markay hooyo keliya
Nadiifiyaa jira wallahi, qaar fiicanaa jira abayaasha.
Ma waxaan ka wadaa badan ahaan Ha, hooyo aabbo qof kaloo dharkaaga siibi kara male in la baro.
Caruurtooda u qubeeya, u dhaqdhaqa.
Hooyada inay barto hadduu ku dhaho qof kastuumaha siib ama dharkaaga siib, in cunuga la wareysto, la dhaho: "Hay hooyo, maanta dugsiga soo ahaay, maxaa lagu soo baray? Hay wax kasta okay miya?" Cunuga in la fiiriyo, la ilaaliyo. Ilmaha markii la faro xumeeyo, waxaa waa qofka sambaatiyu ka diyaarsanaa, wax grooming la dhahayo ku sameynaya, shaqo dheeruu ka qabanaya. Isla markii hore ugama fara xumeynayo, wuu jeclaysiinaa, rigaalooyinuu siinaa.
Waa la sasabaa.
Wuu sasabaa, wuxuu leeyahay secretka noo qari anigii adiga waxaan aan sameynayno.
Wax gaar ahaa aan aajir ahaa secret ama special aa tahay, waxaa tahay wax oo qaali ah tahay, special aa tahay.
Ha, saaxiibkay gaaraa. Qof ilmaha ka fiican. Marka labay noqotaa. Marka cunugne ilmaha waa ogtahay, Ilaahay wuxuu bini aadam ku abuuray fitra wax la dhahay oo kala taqaano waxa xuni waxa fiican. Inkastoo sabi uu yahay, aqligiisa heerkaas lahayn, haddana jirkiisa diidaya, ma fahamte? Markuu xanaaqo ama ooyo ama dhaho hooyaan kuu sheega ama aabo, laba miduu ku sameynaa: ama wuu sasabaa ama wuu dilaa. Marka macalinka dugsi qaraanka oo ilmaha aadka u dilaayo waa in laga ilaaliyaa.
Aaday u dilaan, waxay ku dilaanna badanaa lama oga.
Ha, programka aniga maalaxas markaan sameeyey, gabadhaa Soomaaliya iga soo wacday, waxay tiri: "Roodo, cunug ay korsadaana jira ay ilaalinayeen oo famigooda la noolaay." Waxay tiri: "Cunugaas waxaan ku arkay mar allaala markii loo dugsiga aad wuu isku kaadinay." Cabsi cabsi ka qabo.
Dugsigee bale u fadhidaa. Ha.
Marka walaalayaal, waxaa rabaa ilmaha in ma taqaannaa nabadooda laga fikiro, la ilaaliyo, lala sheekaysto, aan muhiimadda ugu weyna loo naxariisto, because ummadda islaanaan nahnay. Ilmo la dilaayo, ilmo la caynaayo, ilmo la aflagaadeynayo, haddii adiga lagu soo barin oo hooyada adiga naxariis daro ay kugu soo korisay, walaalo iska celi, because ilan qofka bini aadamka qof weyn markaa noqotid, waxaa waaye waxyaabo badan oo lagu soo barin waa baran kartaa. Hadda wadankan markaan imaanay, Ingiriisi waxba ma aqoonin, laakiin waa baranay, soo ma?
Ha.
Ilmaheenana waa barnay.
Ha. Sidoo kale le waay.
Marka waxa waaye marka sidaasoo kale waa wixii wanaagsan naftaada inaa bartaa oo mataqaana ilmihiina la xafido waaye.
Okay, Roda, adoo soo koobaya, maxaa see ilmaha in wax loo geystay oo falfalxumo lagula kacay xataa inaad garataa, moogtahay hadda hadalkaa ku jiro, adoo soo koobaya, bal wax yar tusaale naga sii arrintan, maadaama tababaro badanna soo qaadatay, waxaana u dhuun daleesho canuga in la soo abiiso, see lagu fahmaa, see qof ku garan karaa waalidka?
Sax. Cunuga markii la soo abuse gareeyo, wuxuu sameynaa markuu dheedheelayo keligiis ama cunug kaloo ficiisa hala dheedheelo ama keligiis ha dheelo ama sabuul ama boombalo wuxuu raba ha ku dheelo, wuxuu sameynaa falalka dadka waaweyn oo xaajoonaya sameynayo, uu cunuga kale ku sameynaa ama boombalahaas ku sameynaa ama dharkuu ka siibaa ama si ma taqaannaa qaab daranuu wax uu sameynaa.
Oo ku sameynaa. Oo u isticmaalaa waxbuu ku sameynaa.
Marka waxaa la rabaa inay waalidka indhaha furaan cunuga iyo dabeecadiisa, dhaqdhaqaaqiisa inay fiiriyaan.
Oo la socdaan dhaqdhaqaaqiis.
Cunuga cabsi waa lagu arkaa qaarkood, depending on qofka faraxumeynayo. Iyo waxaa kaloo lagu bartaa qofka, let's say adeeroo kale waaye ama waxa waaye abti waaye, ka soo qaad markuu abti yimaado guriga, cunuguu ku ordaa, ya korkuu fadhiisinaa, maanta dhan meel gooni ugu jiraa. Wuxuu leeyahay cunuga waa wadaa. Qofkan weyn wuxuu sameynaa habdhaqan oo carruurta kale ka dow.
Waa qofkii ku xadgudbaayo waaye oo faamilka ka tirsanaa.
Ha, ha, habdhaqan wuxuu special attention uu siinayaa.
Okay.
Marka waa inaad indhaha furtaa oo ogaataa cunugaaga inuusan too much qof close ugu noqonin ama ha.
Attach ku noqon, haa. Okay.
Waxaa kaloo lagu arkaa cunuga haddii maxaa la dhahaa, tusaale ahaan haddii kaadida infection uu qabo, hadduu cuncun badan aa ku aragtid cunugaagu meelaha qaarkood iska xoqaya haddaa aragtid, that's also indication, ya.
Ha. Okay, waa inaad soo baartaa.
Waa inaa indhaha furtaa, aadan keliya aad dhihin cunugan kaadida infection oo ka qaado keliya, dhakhtar inaa geysid oo soo baartid oo fiirisid waaye.
Alright.
Calaamadahaasa ugu waaweyn oo lagu gartaa.
Hurdada ma ku soo sasaayaan?
Waa ku soo sasaayeen, haa, saas waa jiraa.
Okay. Alright. Roda,
Ha.
maxay ahayd tonay intaasoo dhibaato ah oo wada jira, haddana waxaa loo baahan yahay in la noolaado, ilmahana la ilaashto.
Sax.
Gurigana qurbaha hooyo keliyaa ku soo hirtay, waa reer iyo very dhif waaye guri hooyo iyo aaba isla leh.
Sax.
Taasina hadday sii socoto, Generationkii ee aan halkan ku dhalnay single mothernimadu soo gaartay.
Sax.
Waxaad arkaysaa gabar yar oo halkan lagu dhalay, Ingiriiska ku dhalatay, oo 20, 22 sano jirto oo single mom ah. Waana ayaan darro weyn waay runtii.
Mhm.
Ma fahamtay? Okay. Haddii qoysku isla jiro, in sidan la dhaami lahaa oo carruurta labada ilaashan kari lahaa, ma kula tahay?
Waxyaabaha ugu waaweyn waaye xitaa markii laga soo tago ilmaha la farxumeynayo, divorce waxaa jira dhaawacyo badan cunuga ka soo gaaro, mataqaana calool xumo, kalsooni daro, hooyada mataqaana culeyska markay ka badato, hadday baxday mataqaana iyada breadwinnerka ay tahay. Soomaaliya waa ognahay hooyooyinka waaye waxa oo banaanka taagan oo gaaska gadaayo, jaadka gadaayo, quutulyoonka caruurtii sameynayo. Marka waxaa cunug kaloo gabadha ugu weyn ah waxay qaadataa mas'uuliyaddii hooyada, hooyadan waxay qaadataa mas'uuliyaddii aabbaha. Marka waxa waaye ilmaha intaas ka yar yar, even xitaa gabadhaas, waxa waaye waxay noqonayaan vulnerable, in la faraxumeeyo vulnerable u noqonayaan, in ma taqaannaa waxyaabo badan, in xitaa ma taqaannaa wadankan hadda waa aragtay ilmihii gangsta dhibaatada ugu weyn Yurub markaan joogno iyo America, in oo gangsyadii ay ka mid noqdaan, gangster ay noqdaan, dad daroogo gadaaya ay yihiin. Marka walaalayaal, waxa waaye dadkeena inay fahmaan waaye, aadna loo baro qiimaha ay gabadha leedahay. Gabadha markii wax la baro oo la xafido waa hooyadii berri. Hooyada xitaa aniga ma dhahay dadka qasab waa isla joogaan, bini aadamku way isdagaali karaan, waa isfahmi la'aana dhici karto, guurku burburi karaa, ummadaha kale dhanna way dhacdaa. Laakiin aabbihii inuu ilmihiisa ogaado,
Door ku yeesho inuuna furin ilmihiina siduu gabadhii u furay.
ilmihii inuu furo, inuu u naxariisto, inuu ma taqaannaa beri markay weynaanin ilaa soo waxaan dhaqan waay Soomaali aan kala nimid ya ilmihii markay beri weynaadaana la soo sheeganaa adeer markaas soo baxaa, abti soo baxaa, maxaa la eedi soo baxaysaa, habare soo baxaysaa.
Ha. Hadda walaalay ma lahaynahe dhaqan.
Laakiin markay yaryar yihiin ay hooyadii kula balanbalayso, qof irid u soo gargaraacaysa male.
Rooda, waxaasaa sheegay horta barnaamij very waxaan ka hadlaynaa very serious ah oo meel aan ka qosolna ma joogno.
Sax.
Laakiin adigu weligaa qof weyn oo la leeyahay qofkan waa garac aabba male, weligaa ma aragto Soomaalida? Ani ma arkin.
Maya.
Cunuga intuu yar yahay loo garac yahay. Waa Soomaaliyan ka hadlaa.
Ha. Ha.
Ha, aaba markaasaa hooyadii neefta lagu celinayo oo la leeyahay naag xun bay ahayd, oo la leeyahay canuga aabba male, oo waxa canuga maal alla iyo maalintuu geelqaad noqdo oo uu hana qaado canugaasi, aabihiis jik waa joogaa aabihii.
Mm. Me- m- sax Waa run waaye because because waxay
Ma fahamtay? Marka dhaqanka wixii xun, dhaqanka kiisi xun soo inaan ka tagna maaha, ma xambaarsanahaynaa?
exactly. Marka waxay noqonaysaa weliba dangerka waxay tahay annaka dadkeena Soomaali iyagoo yaryar ka soo tegay ama iyagoo waaweyn ka soo tegay, waxaa waaye waxaan la soo tagnay dhaqankeeni. Laakiin ilmaha inta aan ku dhalayno option kale waxay haystaan, dhaqan kale, diin kale haystaan option. Ilan diin Islaam ma joogaan, waxay diin gaalay joogaan. Marka gaaladii
My option waa haystaa, laakiin annaga waxaan rabnaa kuna korinaynaa inay islaamkooda ahaadaan.
may, laakiin may dangerkan kuu sheegahay fiiri.
Annagu ma rabna inay ilmaha diinta ka baxaan. Ha, ha.
Sheekadii waxaa waaye markii aan ilmaha la dhahaayo "Been ha sheegin", hooyada markii la soo wacan ay dhehaysa ma joogto, oo cunugu dhaha hadda "Been ha sheegin" ay dhahdo maxaa maxaa
Maya, ma joogto maxay tahay? Ayadoo maanta dhan hurdaysa ah qof telefoon soo waca, cunuga inta fadhiyo been sheeginayo, waxay leedahay halow, ha xaawo, ha waxa waaye mataqaana abaay telefoonka maxaa iga qaba, abaay telefoonka ma kaa qaban karin, maanta dhan aan shaqa ku maqnaa, mana maqnayn, waa joogta, cunuga waa ogyahay inay jiftay.
Waraa been ha sheegina. Okay, marka ani waxaan rabaa taasina example kuugu soo qaato.
Ha.
Marka maalin walbo anigaan hadda Roodo Caliley ahaan weligii waxaan maqli jiray Soomaalida haweenkooda way jecel yihiin, waxaan maqli jiray gabayaasha iyo heesaha Soomaaliga. Laakiin markaan soo weynaaday oo aniga aan reer yeeshtay oo aan aan divorce soo maray, waxaa dhahay "Wixii lay soo sheega beenay ahayd."
Waxa dhaha waxa dhaha lagaa sheegay inay yihiin waa ogaa. Aye.
Waa runtii in laysku sheega waay. Hadda marka waxaan joogaa stage Ilaaha ma hadle oo maalin walba Ilahay waxaan ugu mahadceliya, waxaan dhahay Ilaahaygii i baray Islaam oo aanan i barin Soomaalinimada. Haddaa islaamnimada ku dhex baratid khatarteeda leedahay ya.
Ah ah.
Ilmaheenana khatartaasaa soo wajahayso. Maxaa yeele haddaa maanta dhan dhehaysid gabdhaha waa la jecel yahay, laakiin protection aanan u sameyneynin. Ya, tusaale yaraan kuu sheegaa. Maalin waxayse gabadheyda waxaan u kaxeeyey event aan aniga aan ka hadlayay. Marka eventiga markay dhammaatay, musigaa la daaray, niikaa la bilaabay.
Gabadheeda inta sidaad waxay leedahay, "Astaakfirullah, waxaan u malaynayaa hooyo niikada inay xaaraan tahay." Do you see what I'm saying?
Ha ha ha.
Marka ilmahan anaka inta ku korinayno, waxaan sheegayna ma dhegaystaane, waxaan samaynaynay arkayaan.
Dhaqankeena fiiriyaan.
Marka waxa waaye waxaa loo baahan yahay kuwa Soomaaliyana waaba ka sii daran yihiin, maxaa yeelay satellite u yaallo oo adduunyaday la jaan qaadayaan, ya, adduunyaday la jaan qaadayaan, waxay arkaan xag ku samaynayaan.
Ha. Wax badan kama duwana baay, anaa ku dhahay wax badan kuwan inta ku hayno, kuwa Soomaaliya jooga wax badan kama duwana.
Kama duwan.
Internetkiyaa jiro, satellitekaa jiro, telefishinkaa jiro, everything aa jiro.
Weliba iyagaa khatar ku jiraan because actionkii u jeedaan, laakiin ma fahamsana sababta loo sameeyo.
Qataray kusi jiraan. Ha ha.
Ya, waa koobiyeynayaan. Marka waxaa soo baxaya, anigana hadda aniga aan Rooda ahaan ogahay, dad badan oo diinta ka tageen oo si qarsoodi ah muslim iskaga dhigaya.
Waa aqaan aniga dhowr aan aqaanaa, dhowr aan muslim ahayn aan aqaanaa oo laakiin xijaabkana xidha, hadday rag yihiinna rag waxaa iska dhiga, laakiin aan ahayn muslim waa aqaanaa aniga oo Soomaalina ah
Ya. Ha. Laakiin badan badankood waxay u badankoodna waxay u badan yihiin gabdho dhaawac dhaqanka soo gaarsiiyey, oo markay dhaqanka Soomaaliya fiiriyaan ay dhahayaan, ay ku qaldayaan diinta Islaamka. Ani mar ka tegay.
oo saas ku caroodo kaga baxay diinta.
Ani marka waxaan leeyahay wadaadada mas'uuliyaddaa saaran, walaalayaal, jo- joojiya joojiya inta being selective, ya, waxaa rabtiin inta ka soo dooratiin ummadda u sheegaysin.
Diinta ceeb ma leh ceeb aan lagu dhaqmin. Ha.
Gabdhaha xaqooda ha la baro, wiilasha mas'uuliyaddooda ha la baro, naxariis ha la baro, in lays xushmeeyo ummaddii. Qof walbana markuu dembi iyo dhib dhacane ummadda si xaq oo mataqaana shareecada Ilaahay ee ku salaysan ha loo kala xaqaado. Haddii kale alla caradeedan ma nagu dhacayso, way nagu dhacday already. Alla caradeeda way nagu dhacday because Ilaahay caradiisa waxaa lagu gartaa gaajo, dagaal iyo maxaa la dhahaa natural disasters. Soomaaliya meeqa sana ay ku jirtaa dagaal, meeqa gaajaa soo martay, ya.
Ha dabi.
Marka natural disastersna ha.
Musiibooyinka dabiiciga, natural disaster. Waa soo gabagabeyneynaa. Rooda, waa mahadsan tahay. Barnaamijkan marti igu noqotay iyo inaad ka soo qayb gasho ardaaga Aamin, aad baa kaaga mahad celinaya. Barnaamijkaa soo xiraya. Daawadayaal, Roodaha Cali Sheekh ayay ahayd gabadha iga fadhida. Waa gabar u dhaqdhaqaaqda xuquuqda haweenka iyo carruurta, waana gabar aasaasta islamarkaana agaasimo ka ah ururka la yiraahda Hilo, oo weliba aada ugu sii dheereyso xirfadeedu ay tahay inay dadka ka wacyigeliso dhinaca caafimaadka. Iyo aniga iyo Rooda oo idin leh iyo farsamayaqaankeena Maxamed Yare oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.